Bismillaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, subax wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa warar deg deg ah oo ku saabsan xaalkii guud ee Soomaaliya. Waxaan idiin hayaa mid ka mid ah horjoogayaashii ugu muhiimsanaa ururka Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya dishay. Ninkaasi caruurta ayuu askarin jiray, yuu u dhashay, xaggee lagu dilay? Muuqaalka ayaan kuugu hayaa, daawade, soo dhowow. Waxaan sidoo kale kuu hayaa, daawade, baarlamaanka Soomaaliya oo maanta furmaya, waxyaabaha laga filanayo kulankan iyo khudbadaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeedin doono, waxyaabaha looga hadlayo ayaan muuqaalkan ku faaqidi doonaa. Soo dhowaada. Mar kale waxaan kuu hayaa sidoo kale xiisad cusub oo ka taagan Beled Xaawo ayaan kuu hayaa. Soo dhowaada, muuqaaladaasi iyo muuqaalo kale ayaan kuu hayaaye. Maanta waxaa furmaya Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu daahfuro kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in kulankan uu kaga hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee Muqdisho, gaar ahaan halistii ay galeen xubnaha mucaaradka ee ku dhowaaday qaarkood inay ku geeriyoodaan baa israsaaseyn ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu baarlamaanku tagi doonaa isaga oo ogaal u ah in baarlamaanku ay fadhiyaan xubnihii mucaaradkii ugu badnaa, waxaana maanta laga cabsi qabaa in halkaasi ay ka dhacaan shaqaaqo ay dhigayaan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Taasi waa gooni. Waxaan sidoo kale muuqaalada dambe idinkugu soo gudbin doonaa khudbadda madaxweynaha hadhow uu jeedin doono ee waxyaabaha uu kaga hadli doono. Waxaan kuu hayaa nin lagu magacaabi jiray Xiirey oo Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Hiiraan. Ninkan waxaa la sheegay inuu ahaa nin caruur dhalay, sidoo kalena caruurtihii u dhoofsaday dalka dibaddiisa, laakiin isagu waxa uu askareyn jiray ayaa la yidhi, waa sida muuqaalka ka muuqatee, caruurta aadka u yaryar, waxaana sidoo kalena uu baad ka qaadan jiray dadka reer Hiiraan. Taasna waxa ay sabab u noqotay in dowladda Soomaaliya ay duqeyn ku disho. Qaar ka mid ah dadkii ama warbaahinta qaranka oo war ka soo saartay waa dowladde ayaa ka hadlayso. Muuqaalka qaybta dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale si adag waxa uu kaga hadlay dad lagu xiray gudaha magaalada Muqdisho oo ka banaanbaxayay dhulboobka ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Maadaama mucaaradku ay horey uga digeen wixii Muqdisho ka dhacay, waxay hadda madaxweyne Sheekh Shariif mar kale uu kaga hadlay dhulboobka ka socda gudaha magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay inaan loo dulqaadan doonin xiritaanka ama xarigga la isugu darayo dadkan masaakiinta ah ee lagu xiray xaafadda Horseed, Tarabuunka, degmada Hodan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed halkiisa ayuu taagan yahay, waa xaq dastuuri ayuu leeyahay banaanbaxa, shacabkuna aragtidooda ayay soo gudbi karaan, lama xiri kara ayuu leeyahay. Taasi waa gooni. Ma og tahay xiisadda ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo? Walaac ayaa ka taagan degmada Mandheere kadib markii haweeney da ah ay ku dhacday xabad habow ah oo ka timid dhinaca degmada Beled Xaawo ee Soomaaliya, halkaasi oo ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalamayaan gacan ku haynta gobolka Gedo. Waxaa la leeyahay Duha Ulow oo 70 jir ah ama qofkan 70 jirka ah ayaa ku sugneed ayaa la yidhi guri aan ka fogeyn xuduudda Sabtidii, waxaana ku dhacday xabad taa oo ka istaagtay gacanteeda midig ee kore. Waxaa la aaminsan yahay in xabadda ay ka timid mid ka mid ah dhinacyada isku haya dagaalka ee dhanka Soomaaliya. Dhacdadan ayaa dhacday abbaara 2dii duhurnimo, waxaana cabsi horleh ay ku abuurtay deegaankaasi dadka degan, kuwaasi oo haddaba isaga qaxaya goobihii ay degnaayeen maadaama cabsi xooggan ay soo wajahday. Taa oo ay jirtana waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhoweyn doonaa magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu kulan kula qaadan doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama oga xaaladaha halka ay ku idlaan doonaan, laakiin Soomaaliya waxa ay hadda ku jirtaa xaaladihii ugu dambeeyey ama xaalado siyaasadeed oo aada u kacsan. Waxaana halkan oo ah Runta Wararka had iyo jeer idinkugu soo gudbin doonaa wararka xaqiiqda ku salaysan. Daawadayaal, halkan waa Runta Wararka. Muuqaalada dambe waxaan kuugu soo gudbin doonaa khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaan rabaa in mar kale aad ila daawatid Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo adkeynaya inaan la xirin dadka banaanbaxaya, dadka dhulalka laga kicinayo, inaan si qaldan loo adeegsanin. Muuqaalkiisa ayaan kuugu soo gebagabeynayaa. Xaaladda Soomaaliya saad u aragtaa mucaaradka iyo madaxweynaha maanta? Ma la filayaa in madaxweynaha lagu ooriyo maadaama Golaha Shacabka Baarlamaanka xildhibaano aada u caraysan oo mucaarada ay ka buuxaan? Halka waa Runta Wararka. Aad baad umahadsantihiin. Ila daawo muuqaalka madaxweynaha.